Mar kale kulan wacno wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya waxay deegaano horle maanta ay kala wareegeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona dagaallo saacado socday ay galabta ay ka dhaceen duleedka deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Ilaa meeqa deegaan ayaa Al-Shabaab lagala wareegay?
Waxaa lasoo maray Bacda, Laansiban, Oomaad, Madooy, Hees. Maantana waxaa ciidanka cutub hortiisa ugu horeeyay uu soo galay deegaanka Teedaan. Jab xoogan ku dhacay, rag fara badan oo kuwa ceelka qarxiyey iyo wax lamid ahna meesha iyo meydkooda ku yeelaan. Horay fara badan ciidanka dowladda ayaa kasoo furtay.
Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyaha xisbiga Wadani, waxa uu xasuuqii ka dhacay Somaliland uu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland, isagoona sheegay inuu samaystay ciidamo isaga u gooni ah.
Muuse hadday xaqdi ka ahayd ifii aakhiratoona waxba kuu tari mayso. Maanta marka kuwa dadka kula yaabana kula miirma jira, taasaanay ku ogeyn, laakiin sida inagu isgaranay caqliga talinayaana waa kii oo madaxweyne noqday, waa ka maalintaa faylka ku dilayay oo madaxweyne noqday. Maantana inaad ku layso istriidada iyagoo mudaharaadaya, dee aniga qaliibigumaha, laakiinse dadka kale waa kuwa ku qaliibsanaya.
Xildhibaano taageersan xisbiga talada haya ee Kulmiyana waxay sharci darre ay ku tilmaameen guddigii loo saaray inay soo baaraan xasuuqii ka dhacay Somaliland, iyagoona mucaaradka ku eedeeyey inay doonayaan colaad ka dhacdo deegaanada maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu shacabka Soomaaliyeed uu ka dalbaday inay iscaawiyaan, maadaama dalka haatan ay ka jirto abaar dadka iyo sidoo kale duunyada saameyn xooggan ku yeelatay. Qodobada iyo weliba qodobo kale aad xiiso badan ayaad barnaamijka saacadda hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynaya, Mustaf Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn. Mar kale habeenimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta deegaano hor leh waxa ay kala wareegeen dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab, waxaana markaasi deegaanada ay maanta ciidamadu ay la wareegeen ka mid ah deegaanka Teedaan, halkaasi oo lasoo warinayo in Al-Shabaab ay markaasi qarax ay ku xireen ceelkii ku yeelay deegaankaasi.
Ciidamada ayaana sidoo kale barqanimadii maanta gudaha u galay deegaanka Teedaan, iyagoona markaasi ka soo ruqaansaday deegaanka Hees iyo sidoo kale deegaano kale oo u dhow halkaasi. Deegaankan ayaana waxa uu hoos tagaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale howlgallo kala duwan oo ay maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen waxay markaasi ay kula wareegeen ilaa dhowr deegaan oo hoos taga degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa shalay ka degay deegaanka Hees, halkaasoo ay geysay diyaarad helicoptera, waxaana sidoo kale markaasi ay ka mid noqdeen xildhibaanadaasi kuwa markaasi ciidamada ku dhiirigelinaya dagaalka ay Al-Shabaab ay kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena markaasi ka mid ah markaasi xildhibaanada howlgalka ku weelinaya ciidamada markaasi howlgalka kala duwan ka wada halkaasi, oo caawa la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa howlgallada ay ciidamadu halkaasi ay ka wadaan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay meel duleedka ka ah deegaanka Teedaan in ay galabta ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in ku dhowaad 40-meeye ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Waxau sidoo kale uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka, isagoona markaasi ka dalbaday in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab.
Walaalayaal, umahadsantahay, waan salaamaya bahda Hiiraan meel walba ay joogaan. Howlgalkan sidaad ogtahay muddo 3 bilood ayuu wuxuu ka socdaa saddexdan degmo oo aqaldi mataqaana Beledweyne iyo Matabaan iyo Maxaas. Waxaana hogaaminayay lahaay abaabulka dowladda gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Kadib markii ay la soo baxeen awalba cadowtinimo ay lahayn, laakiin ay la soo baxeen cadowtinimo hor leh. Kadib markay bilaabeen inay dadkii naf iyo maalba waxay u reebaan aysan jirin, ayaa howlgalkaas uu bilowday. Howlgalka waxaan anagoo xildhibaanadii dowladda dhexa ah iyo statekaba dhammaan isku dayn in howlgalka laga dhigo howlgal heer caalami ah, dowladda Soomaaliya iyo cid walba danaynaysa la dagaalanka argixisadaas indhihiisa aan kusoo jeedino. Bilowgii howlgalka wuxuu kasoo bilowday degmada Matabaan, waxaa lasoo maray Bacda, Laansaban, Coomaad, Madooy, Hees. Maantana waxaa ciidanka cutub qolkiisa ugu horeeyay uu soo galay degmada ay deegaanka Teedaan oo wax Teedaan aysan lahayn oo markaan nimid u shidnay. Howlgalkan qorshihiisa sidaas ayuu ahay, iyo in qorshihiisana waxa weeyaan in cadowga laga nadiifiyo lagana dulqaado dadkan ay dhibaateynayaan. Waxaad ogtahay inay ceelashii gubeen, ceelka ku qoran hore ayay u gubeen, ay u qarxiyeen. Ceelkii Teedaana saaka markuu ciidanka soo galayay qarax ku xireen ay qarxiyeen. Dhibaatooyinkaasna way geysteen, waana mataqaanaa haddana maanta dagaalaha dagaalka ay ku kulmeen jab xoogan ku dhacay rag fara badan oo kuwa ceelka qarxiyey iyo wax lamid ahna meesha ayaa meydkooda u yeelaa. Qoray fara badan ciidanka dowladda ayaa kasoo furtay. Anagoo xildhibaanada federaalka ahna ujeedada ana halkaa u nimid wax weeyaan dadkeena inaan ku dhiirigelino cadowga iska dhiciyaan, kale aan in jiida hore dagaalka aan u taagannahay si ay dadka iyagu ay u helaan xorriyad taam ah iyo nolol waasac ah. Maxaa yeelay dowladnimadu ma shaqayn karto, isbitaal lama dhisi karo, waddo lama dhisi karo, xarun iyo waxbarasho lama dhisi karo nimankaas oo joogo.
Waayahay, marka mudan xildhibaane, deegaanadaasi oo ay ku wada dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, dadkii ku noolaa xaggee ayay ku dambeeyeen?
Walaalow, qofkii deegaanka xogogaal ka ah iyo welihii xogogaal ahba iyo qof walba oo deegaankan kasoo jeedaba uu og yahay nimanka markay dhulkan qabsadeen, dhulkan waxay kusoo galeen xoog. Dadkii deegaanka qoryahooday qaateen. Dadkii deegaankan aan hadda kaaga warramay iyo soonahan u dhowdhowba muddo 2 bilood baa raggooda qoryo ayay wateen, xaasaskooda carruurtoodana waxay ku nooleen miyiga iyo meelaha ay ku badbaadin karaan, oo dadka mar hore ay barakiciyeen. Oo hadda anaka waxaa nimid deegaana oo mataqaanaa cidlo ah, dadkiina ay ka barakaceen, ceelashii laga gubay ayaa nimid, oo wax ganacsi wax nolol aysan ka jirin.
Waa gartay. Teedaan iyo deegaanadii kale oo ay ciidamada dowladdu ay gaareen, dadkii way isaga barakaceen dhammaantood.
Aad mar hore ka barakaceen oo maanta maaha barakacoodo, muddo 3 isbuuc ka horba Shabaab oo barakacshay.
Waayahay, saacado ka hor agagaarka Teedaan waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda. Maxaa khasaaraha ka dhashay?
Walaal, dagaaladaas waxay ahayd dagaalo xaqiiqdii ciidanka xoogga dalka qeybihiisa kala gegedisan ciidanka deegaankuba ay la galeen argixisada Al-Shabaab. Meeshaas.
Ayaa kusoo gaaray dhimashada hadda oo ciidanku indhahooda ay soo saareen ama mataqaanaa meesha yaala, meydka meesha yaala oo Shabaab intay qaateen maahane inta meesha taalo la farsameeyey weeyaan. Qoryaha laga soo furtayna tiro maba lahan. Marka arrintaa iyada saas dagaalku ku
Waan gartay. Wax askar oo Al-Shabaab ka tirsan oo nolosha ay ku hayaan ciidamada dowladda ma jiraan?
Wax nolosha lagu qabto ma jirin, nimankan ari ahaayeen, lagu soo qabto ma jirin.
Waan gartay. Marka adiga iyo Xildhibaan Maxamed Buraale waxaad ka mid tihiin xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Shalay ayaad gaarteen deegaanka Hees. Xildhibaanadii kale iyo sidoo kale siyaasiyiintii kale ee kasoo jeeday gobolkan, ma idinka ayaa ka mas-uula mase adinka ayaa isa soo abaabulay oo in aad halkaas aad gaartaan go'aan ku gaarteen?
Walaalow, cid walba oo Al-Shabaab la dagaalamaysa annaka wakiilka oo haddaan joogne, laakiin xildhibaanada hadda oo stateka, gaar ahaan xildhibaanada deegaankan hadda dhibka uu ka socdo ku matala dowladda dhexa, annaka ayaa wakiilka ah, maadaama dhalinyaro ka yara fudud aan nahayna, iyakana inay dowladda dhexa albaabaha u istaagaan oo baahida deegaankan aan u gudbino, annakana dhiirigelintaas iyo kawarqabkan xaaladaha deegaankana aan goobjoog ka noqono, sidaas iska warqabna, iyakana wakiil waa ka nax.
Waan gartay. Marka dhibaatada deegaankaasi ka jirto oo aad nala wadaagi karto oo aad indhahaad ku aragtay maxaa ka mid ah?
Walaalo, deegaankan waa deegaan muddo 2 bilood dadku ay barakac yihiin. Waa deegaan ku dhawaad 400 oo kilomitir oo isku weer ah oo caawa wax ceel biyood aan lahayn weeyaan. Ceelkii Bukar waa eber, ceelkii Teedaan waa eber, sidaasoo kale way qarxiyeen. Waa ogtahay abaar badanaa dhacday oo warihii ama galalkii biyo uguma jiraan. Waa dad marka u baahan gargaar Ilaahay subxaana watacaala iyo mid bini aadamba u baahan, way barakaceen. Waxaa kaloo kaaga sii daran, Bukora iyo Ilabaala iyo deegaano dhan waa la gubay oo guri kuma yaalaan. Meelaha qaar markaad tegtid, deegaan dhan oo camirnaay oo shidnaay oo maqaayado lahay oo ganacsi lahay oo guryo qurqurxan lahay ayaa maanta hal shay uusan ka taagnay, iyakaa gubay. Marka waa deegaan dhan walba dib u dhis ayuu u baahan yahay, ceelasho dib loo sameeya ayay u baahan yihiin, waxbarashadii soo laabato, dugsi quraan ugu yar ugu yar deegaanada waa laga gubay oo argixisada ka gubtay. Marka waa deegaan hadda u baahan wax walba in hadda bilow laga dhigo.
Waan gartay. Marka dadkii deegaanadaasi ku noolaa xaggee ku dambeeyeen?
Walaal, dadkii maanta marka ciidamada ay yimaadeen ay dib usoo laalaaban hayaan, waxay ka imaan hayaan miyiga fog, haddana waxay kusoo laaban hayaan deegaanada.
Waaya, marka wax gargaar ah oo dadkani la gaarsiiyey ma jiraan, maadaama meeshaas ay gaareen xildhibaanada federaal iyo sidoo kale wasiirro ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle?
Walaalow, hadda kahor wax gargaar ah sooma gaari kara noloshii oo maaragta ama biidhaamin ha ahaatee wax kale ha ahaatee, laakiin waxbaa u bilowday biidhaamina hadda socoto, gudoomiyaha gobolka u wadaa, stateka uu ka wadaa, xildhibaanada naftigooda wixii jeefkooda u qaaraan ah dadka ay ka qaban karaan way la garab taagan yihiin, laakiin gargaar hadda la sheegi karo ama dowladda waxa ka yimid oo muuqdo deegaanka ilaa hadda yimid ma laha.
Waa gartay. Ciidamada dowladda intooda badan waxaa lagu eedeeyaa deegaanada ay sidan oo kale ula wareegaan inay dib ay kaga baxaan, kadibna Al-Shabaab ay u gacan galaan.
Walaalow, dhacdooyinkaas waa dhacdooyin hore u dhici jiray, waana waxaan marka hadda xildhibaan u nahay dadkeenu in dagaal lagu dadkeenu iyo awalba iyakaa dagaalamayo. Hadda waxaa xusid mudan ciidankan deegaan aan shib iska ah muusan imaan, deegaan xabadii ka socod oo dadkii deegaanka dagaalamaya ayuu u yimid. Waxaan rabnaa anaka ka xildhibaan ahaan ama siyaasiyiinta dowladda ku matala inaan dowladdii wasaaradda difaaca iyo taliska xoogaba ku qorshegarayno, kana codsanayno ciidankan howlgalayo deegaanadan ilaa cadowga meel lagu qabsado uusan dib ubax waxa wixii dhici jiray.
Waaya, marka ugu dambeyn, mudan xildhibaan, ma jiraan wax fariin oo aad u dirayso dowladda federaalka iyo sidoo kale hay-adaha kale ee deeq-bixiyaasha?
Dowladda waxaan u diri lahaa, waan u diray xiriiro xildhibaanada kale hadda Xamar garna, iyakana mataqaanaa orodkaas way wadaan oo dadaaladaas way wadaan si wixii dowladda xafiisyada khuseysa ayaan la wadaagno. Hadda miidii inaan madaxweynaha jamhuuriyadda ama wasaaraha fariin u marin wax micnaheynaysa ma lahan, laakiin waxaan rabaa fariintan inaan u mariyo shacbiga reer Hiiraan. Waxaan leeyahay maanta waxa dhici hayo waa dad nool oo jiro Ilaahay abuura ayaa la doonayaa in dhammaan laga baabaasho magac wax walba. Sidaas daraaddeed qof walba anaka naga mas'uuliyada naga saaray deegaankaas daryeelkiisa fariintaas.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Teedaan oo maanta ay la wareegeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale waxay ka mid yihiin xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Shalay ayayna gaareen deegaanka Hees, halkaasoo ay markaasi u gurgalayeen Xaaladda ka jirta deegaankaasi, iyagoona sidoo kale markaasi ciidamada ku dhiiro gelinaya dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab. Waayahay, waxaad dhegaysanaysaan qaybihii ugu horreeya barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan FM-ta 90-ka megahertz. Stuudiyaha dhexe ee Beledweyne ayuuna barnaamijka si toosa idinkaga imaanaya. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburdo iyo sidoo kale deegaanada degmooyinkaasi ku gadaamadna waad naga dhegaysanaysaan. Xirsi Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay rabshadihii dhowaan ka dhacay deegaanada maamulkaasi, waxaana uu sheegay in markaasi ay ku dhinteen dad gaarayay ilaa 7 qofood, kuwaasoo ay rasaasi u adeegsadeen ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland. Xirsi Xaaji Cali waxa uu sheegay in ciidamadan ay si gooni ay kaga amar qaataan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in markaasi madaxweyne Biixi uu xasuuq uu ka wado deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in banaanbaxyada ka socda deegaanada Somaliland ay sii socon doonaan ilaa madaxweyne Biixi uu xukunka u wareejiyo.
Ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre mudaharaad weli 7 qof ku dhimanto waa kii koowaad. Waxaanay muujinaysaa xukuumadda joogta sida arxandarrada ay dadka u laynayso ee ugu tacdiyeyso. Waxaa arkaysa in maalmo dhoweyd qoraal aan soo qoray iyagoo ka hadlayo lahaa maqaalkii aan qoray ee ka hadlayey hanaanka booliska iyo ciidamada iyo raacista sharciga iyo ilaalinta muwaadiniinta oo dhammaantood ahaa yacni fikir iyo aragti aan ku dhaliilayo sida wuxuu jiraa. Waxay markhaatigii fureen dadka sida loo leynayey ee aragteen ee markhaatigeedii maanta ay iyagu fureen. Tacdiyada la geystay iyo dadka la dhibay ee la garaacay ee haween iyo dhallinyaro iyo waayeel mid walba lahaa ayaa iyaguna tiro badan. Waxaan maanta u magacownay guddi ururisa tacdiyada dan nahay labada xisbi oo aanu soo saaray, guddi ururisa tacdiyadii la geystay iyo xogta dhibaatada la geystay. Xogta dhibaatada la geystay ee aa arkayseen waxaa muujinaysay inay ku talagal ahayd in internetkii la jaray for the first time. Weligeed in la gooyo communicationka weligeed may dhicin. Waxay u muuqatay in loogu talagalay inta leyrka loo damsado in wax la doono la sameeyo, laakiinse dadka reer Somaliland ee soo jeeda ayaa ka falceliyey oo qof waliba dhacdo walba duubay oo noo soo gudbiyey. Waa ku mahadsantihiin, waana idinka sugaynaa, waa ururinaynaa dhacdooyinka iyo muuqaalada caddaymaha ah ee aanu ururinayno ee tirada badan ee iska soo daba dhacaya ee qof walba isu xilqaamay ayaa insha Allahu tacaala guddi u ururin doontaa. Waxaanay ka samayn doontaa report ama warbixin la geeyo, waxa weeye hadday tahay hay'adaha xuquuq insaanka iyo hadday tahay golayaasha sharci dejinta ama golayaasha xeer dejinta ee baarlamaanka. Dhuqdhuqna la iskaga hari maayo. Qof walba oo dhibaato geystay cadaaladdaa la horgeyn doonaa.
Qof walba oo dhib geystay oo dadka shicibkaa aan hubaysnayn dhibaato u geystay, cadaaladdaa la horgeyn doonaa. Waxay ahayd toogasho aan loo aaba yeelin. Waxaa arkayseen inan yaroo carruuro inta gaari lagu eryaday la toogtay. Waxaa arkayseen haweeney ku gabanaysa kursi markii nafta la isugu keenay iyadoo la eryayo. Waxaa arkayseen suuqa dhexdiisa oo si aan yani arxandarra ah rasaas isu weydaaranayso ilaa ay dishay curyaanka wheelchairkiisii ku fadhiya, kursigiisii wheelchairkaa ku fadhiya, aan waxba geysan, waxba galabsan, ee rasaasta noola la beegsaday. Kuwa gawaadhida la jiirsiiyey shalaytay ahayd markay dafirayeen ee aniga iyo musharaxa xisbiga ay gaariga doonayna jiirsiiyaan. Way dhacdo, Burcay gaari uu jeeda. Waxaan u qabnaa in loo qasdiyey oo la jiirsiiyey inanka gaariga uu jeeday, gaariga boolisku jeeday la jiirsiiyey. Dad shicib ah oo aan waxba wadan ayay ahaayeen. Bal haddaba u fiirsada, waxay arrintuna maxay u dhacday? Waxay u dhacday dowladdu markay albaabada xidhatay ee doorashadii diiday ee sharcigii u hoggaansami weyday, xisbiyada mucaaradku waxay ku baaqeen mudaharaad silmi ah. Mudaharaadkii hore waa noogeydeen, qof wax shiidaya, qof wax tuuraya midaan lama arag. Kii maalintii dhaweyda waa arkaysay. Halkaanu ka soo lugaynay ilaa xafiiska markaanu nimi, qof wax shiidaya, qof wax tuuraya midna ma lahayn. Ilaa halkaa markaanu waddada ka soo gallay xabadda lagu bilaabay oo aanu soo gallay iyadoo xabadda lagu wado. Waxaa aad u la yaab leh oo qof walba oo Somaliland ah qolada kartoonka ku gabanaysa ee ka dhigaysa inay dal difaacayeen, ee ka dhigaysa in amar ay bixiyeen la qaadan waayo oo aanu xaqba noogu lahayn inaanu qaadano. Waxaa lagu laayay dadka ama lagu dhaawacay Hargeysa markaynu joognay 200 mitir, waa xafiiskan aynu joogno iyo hareerihiisa. Waxaa la yaab leh oo xafiiskii ay yidhahdeen waanu ogolaano ka dadka lagu laayay, kan dadka lagu laayay waa kii ay yidhahdeen waanu ogolaano. Waa ogeydeen, annagu waxaanu dadka iyaga ugu baaqnay inaanu khayriyada iyo beerta xorriyadda uga khudbadayno oo kula hadalno. Xaq baanu leenahay, waa meeshii ilaa lixdanka laga khudbadaynayay, waa public place ama waa meeshii bulshada isugu imanaysay. Waxay yidhahdeen maya, annagoo ilaalinayna dadka muwaadiniinta ay ku hamuumayaan dhiigooda ayaanu aqbalay qoraalkay soo saareen ay yidhaahdeen xafiisyadiina ku qabsada. Waxaanu nidhi haddii xafiisyadaanu ku qabsanayno, ilaa annagu tabliiqa ku mudaharaadi mayne, dowladdaanu ku mudaharaadin, xafiisyada suuqaanu ku qabsanayna. Halkan ku mudaharaadi bay yahay, waxaanu ku qabsanaynaa suuqa xafiisyadii ku yaalay xarunta dowladda oo xafiiska iyaga centerka ee gobolka, siday kuwa kaleba gobollada u yidhaahdeen, xafiiska gobolka ee ku yaala kasoo horjeedka Faarax Cumar. Go'aankaasaanu qaadanay, waanu sheegnay dadka. Haddana subaxii markii aanu aragnay sida xooggaa loo adeegsaday, ciidamada la dhigay iyo inay doonayaan inay dadka dhiigooda bannaystaan oo laayaan, ayaanu niri aan tagno meelaha kale. Waxaanu ka bilownay Total. Total dadkii markay isugu yimaadeen baanu soo hor kacna ilaa halkan waanu hor kacaynay, ilaa halkan markay yimaadeen lagu laayay. Halkanba waxaa loogu ballaminaya dadka in lagu laayo. Markii lalahaa halkan taga, malaa fogaantaa la doonayay inaan la arag. Waxaana u caddaynaysa taa internetka loo damsaday ee laydhka loo damsaday ee la yidhi laaya oo haw aaba yeelin. Bal u fiirso, waxay yidhahdeen markaan nuu gudbinay qoraalka aan ka wada hadal leh noo kaalaya. Waxaan u diray guddoomiyaha Faysal ee UCID iyo guddoomiye ku-xigeen Xamarji oo ragga maanta xidhane bilaashka u xidhan iyagoo gurigoodii kasoo toosay la qabqabtay. Waa markay ku leeyihiin xafiisyadaanu idiin ogola. Waxaa ka horreysay subaxnimadii hore waan idiin imanayaa buu yidhi, caddana uu kasii daayay meeshay joogaan baan ugu tegayaa wasiirka daakhiligu. Manay dhawoobin ee kuwii u tegey wixii uu ku yidhi ayaa suurto weynay imika ka hadlaya. Waa haddii Alla ka dhigayo waa laga xisaabtami doonaa. Dadka dhiigooda hadur maaha, kuwa u haysta inay hadur tahayo hadur maaha, waa laga xisaabtami doonaa. Waanan mar labaad iyo mar saddexaad baa tacsiyeynayaa dadkaa dhibaatadu gaadhay. Madaxweynaha ayaamaha yar u hadhsan yihiin ayaa hadlay habeen dhaweyd oo idinka arkaya habeenbarhkii. Maxaa dadku ka filayay? Muxuuse ku hadlay? Waxaa dadku ka filayay inuu statesman yahayo wixii dhib uu geystay amarkiisa ku baxay Intaasoo dhib aynu soo sheegin la geystay, inuu damaanadeedii tuurta ku qaado, inuu arrinta taagana xalkeedii ku dhawaaqo. Laakiinse wuxuu ku dhawaaqay xiqdi ku jiray iyo cudur ku hilaa oo Xirsi la yidhaahdo oo uu yidhi, oo waxaynu suuqa ka maqmaqlaynay ayuunbuu ka dhabeeyey oo inay jiraan inoo sheegay. Waxaan leeyahay Muusow, hadday xiqdi ka ahaydna if iyo aakhiratoona waxba kuu tari mayso. Markay yimaadeenna galabnimadii inuu fayliyey Muuse oo siliga ugu dhuftay soo fayla, inan baa ka habsaamay faylkii. Joog buu yidhi, wuu istaagi waay isagoo isla faylka gaar, xabad buu ku dhuftay, inankii wuu dhintay. Bal haddaba fiirsada, waa fayl. Maanta marka kuwa dadka kula yaabana kule miyir ma jira, taasaanay ku ogeyn, laakiinse dee innagu waa iskaranayna. Caqliga talinayaana waa kii oo madaxweyne noqday, waa ka maalintaa faylka ku dilayey oo madaxweyne noqday. Maantana inaad ku layso istriidada iyagoo mudaharaadaya, dee aniga qariib igumaha, laakiinse dadka kale waa kuwa ku qariibsanaya. Intaasaan kaga tegayaa ereyga jawaabtaan siinayo mudane Muuse, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaanaya. Waddani waxaan ku bogaadinayaa sidii ay banaanbaxa u sameeyeen ee gobollada uga soo wada baxeen ee ay sameeyeen. Waxaan arkaya Muuse oo leh 95% may bixin. Waxaanu ahaa mudaharaadkii ugu weynaa ee dalka ka dhaca, qofkii beeninaya ha yimaado, abid ee lixda gobol laga qabto. Muusow, intaad mudaharaad qabaqaabisay bal soo bandhig mid ka weyn. Waa adigii horkici jiray, bal intaad qabaqaabisay mid ka weyn soo bandhig. Aad baan ugu mahad celinayaa taageerayaashu sidii dhiiranayd ee ay dhag ugu jalaq siin waayeen, ee ay u soo baxeen, ee weliba ay u dhowrayeen nidaamka ilaa la xanuujiyey oo xabad lala dhacay. Waanaan idinka tacsiyeynayaa sida xun ee laydinla dhaqmay. Manay wada ahayn ciidamada qaranka, may wada ahayn ciidamada booliska, ee dad loo soo diray falkan oo la soo agaasimay bay u muuqdeen. Waxaanu leenahay qof waliba wuxuu hortegi doonaa cadaaladda, oo dhib geystay cadaaladdu hortegi doonaa, mana ka hadhi doono. Mudaharaadku wuu soconayaa baan leeyahay taageerayaasha. Sidii uu habeen hore musharaxu idiin sheegay, wuu soconayaa, joojin mayno, xaq baynu leenahay, waa dastuuri, dastuurka iyo xeerarka dalka ayuu ku cadyahay. Waxaana leeyahay Muuse Biixi, madaxweynaha wakhtigeeda u hadhay eele waan joojiyey, ma joojin kartid oo sharci uma lihid. Haddaad doonaysa inaad joojiso, dariiqo sharciga dastuurka ka tirta, dastuurka ku yaalla, dastuurkaana siiye xuquuqda muwaadiniinta, dastuurkaa siiyey, kamana qaadi kartid xuquuqdooda dastuuriga. Xuquuqdooda dastuuriga waxaan arkaya iyagoo xeer baa la sheegay. Xeerarku waxay nidaamiyaan qaabka wax u dhacayaan, xuquuqda ma waasiyaan, qofna xuquuqdiisa ma waasiyaan, waxayse nidaamiyaan qaabka wax u dhacayaan. Waana ta aanu leenahay mar walba, waar ogolaada, waar kaalaya, waar dadka xuquuqdooda ogolaada. Haddaad nidaaminaysaan lowga iyo orderka mar walba aanu ka hadlayna, iminkana waanu leenahay, mar walbana waxaanu ku lahayn ilaaliya nidaamka iyo nabadgelyada, ilaaliyaan kuwan taageerayaasheeda. Haddii dalku martial law galay oo aad mooday inaad martial law samaysay, daadeer golayaasha keen, amarkaaga iyo doonistaadu sharci ma noqonaya. Dalkana sharci baa ka jira, una hoggaansami mayno wixii aan sharcigu ahayn, sharcigaanu hoggaansamayna. Muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leeyahay sharciga dhowra, ilaaliya, ku adkaada, sharci darradana diida. Mar walba waanu ku celinayna. Waxaan kaga baxayaa, waxa Muuse ka muuqatay inuu islahaa waxa weeye Waddani arrinkiisa ka hadal, isagoo aan arrinkii qaranka ka hadal ee uu oo aanu dadkii dhintay ka hadal, tacsi uu sameeyey oo weliba ay jees jees ku jiray mooyaane. Waxaan dadka reer Somaliland iyo dadka reer Waddani ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan aaska qaranka oo aanu shalaya maantaba u hakinay, oo aanu ka war sugayno dadkii dhintay ee wax laga dilay ee dadka laga laayay, oo aanu u baroordiiqayno, oo aanu doonayno in aas qaran loo sameeyo, taariikhdana lagu xuso in iyaga oo halgankaa ugu jira hanaankooda dastuuriga iyo dimuquraadiyadda in lagu laayay, in iyagoon qori sidan la laayay. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Waddani iyo taageerayaasheena sugayey, waxaanu maanta iyo shalayba ku mashquulsanayn kana war sugayn inaanu aaska dadka la qaybsano geerida oo meydkeeni oo yaalla aynaan mudaharaadka u soo bixin. Marka waxaan leeyahay diyaar ahaada, mudaharaadkii joojin mayno, Aaska ka soo qayb gala sida ugu weyn ee aas loo qiimeeyo ee loo waxa weeye loogu sameeyo heer qaran iyo heerka ugu sarreeya ayaynu ku samayn doonaa. Taariikhdan waa ku xusi doonaa. Dowladda Waddani markay dhalatana waxay noqon doontaa record aan la ilaawin iyo dhacdo lagu xusi doono taarikhda. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum.
Kaasina waxa uu ahaa Xirsi Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland. Waxa uu ka hadlayey banaanbaxyadii dhowaan ka dhacay deegaanada maamulka Somaliland, isagoona sidoo kale sheegay in Madaxweyne Biixi uu mas-uul uu ka ahaa dhibaatada halkaasi ka dhacday. Waxaana uu sheegay in banaanbaxyadu ay sii socon doonaan ilaa Madaxweyne Biixi uu xukunka banneeyo.
Wamo Brothers General Trading Company.
Walaalaha Waamo waxay idin keentay caanaha Iflag.
Cadarey, anigaaba cuni rabo, innaba caadiba ma.
War maxaan caadi ahayn?
Cadaray, ubadkiinugu kuwa coofka lahaay oo misla caatana liitay oo caananaas ka yimaada way ka caagan yihiin cisho dhaweedi lahaay. Wah waa ah, iminka way cayilina waa kuwa cadcadaado cambaruurta la moodo calagiina yaraa qosolka iyo cayaarta cadaray ku jire. Maxaa siisa carruurta?
Iituf carruurta waryaa, caato looma dhasho, caanaha kala fiican ee ciyaalku cabaan. Waxaan siistay carruurta caanaha Iflag ubaraasoo carbisoofayo dhowrka caddeeye in carruurta ay koriyaan. Oo Cumar, waad aragtaa, waxaan caanaha Iflag aan ahayn. Cumarow, ha iga keenin carruurta, caatadii way ka baxeenoo durba way cayileene.
Cisag cisag, axsan caano wanaagsan carruurtaysa ka maarmin. Caanaha Ibilag fitamiina carruurta hadday maanbacabaan durba ay cayilaan iyo kaalsoon baa ku cabaysan. Borotiina carruurta cududooda dhisaya oo calasha korinaya bacdaray ku diyaara. Caanaha Ifilag ee bulshaysiista carruurta, caanaha
Iflag. Wamo Brothers General Trading Company oo la jaan qaadaysa kambaniyaasha waaweyn ee caalamka oo idin keentay caanaha Iflag 1 oo loogu talagalay ilmaha marka uu dhasho ilaa iyo 6 bilood, Iflag 2 oo loogu talagalay 6 bilood ilaa iyo 12 bilood, Iflag 3 oo loogu talagalay sanad iyo wixii ka badan. Caanaha Iflag waa caano soo maray tijaabo caafimaad oo dhammaystiran, haystana shahaado caalamiya. Waa caano dhadhan wanaagsan, carruurtuna ay ka helayaan caafimaad. Haddaba hooyo iyo aabbo, siista carruurtiina caanaha Iflag.
Tiro gaar ah walaalaha Waamo waxaa kaloo ka helaysaa caano loogu talagalay carruurta nafaqadarradu hayso ama fuuqbaxay. Caanaha waxaa laga isticmaalaa dalka Sacuudiga, waxaana soo saartay shirkadda Almarai, waxaana wakiil uga ah walaalaha Waamo. Waa caano qiimahoodu jaban yahay, tayadooduna wanaagsan tahay, waxayna ka kooban yihiin 900 oo miligram iyo 400 oo miligram.
Wamo Brothers General Trading Company, walaalaha Wamo, waxay xaruntooda weyn ku taallaa Bakaaro, gaar ahaan sarafyaraha dabaqa koowaad.
Xarunta walaalaha Waamo qaybteeda magaalada Beledweyne waxay ku taallaa inta u dhexaysa boosaayada Booco iyo suuqa sarifka, gaar ahaan baqaarka Horyaal, kasoo horjeedka masjidka Nuur. Wixii faahfaahin intaa dheer, fadlan kala xiriir telefoon nambarada kale ah 0615536443 ama 0615358755.
Waayahay, qaybihii dhexe barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toosaad nooga maqlaysaan. Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnahay. Xildhibaano ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ah markaasi Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatadii ka dhacday dhowaan deegaanada maamulka Somaliland, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen inay mas-uul ay ka yihiin mucaaradka. Waxaanay ku eedeeyeen xildhibaanadan inay doonayaan in markaasi deegaanada Somaliland ay ka abuuraan qalalaasi iyo sidoo kale markaasi colaada sokeeye. Xildhibaanada ayaana sidoo kale shir guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Somaliland waxay sidoo kale ay ku eedeeyeen inuu wado abaabul ka dhanaa iska horkeen bulsho. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay ama sidoo kale ay sheegeen in markaasi muushinno ay diyaarinayaan, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in markaasi aynan jirin wax xildhibaano uu gudda oo loo saaray shaqaqadii dhowaan ka dhacday deegaanada maamulka Somaliland.
Waxaan dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland doonaya inaan kala hadlo oo u iftiimiyo qodob ah shirguddoonka golaha wakiilada iyo shaqadiisa. Waxaan nahay golo ku shaqeeya sharci, dalkana ka shaqeeya sharci dejintiisa. Shaqadeedu waxay tahay inaan xeer qorno. Shaqadeedu waxay tahay inaan waddanka ku badbaadino.
Xeerar iyo shuruuc aanu sidoo kale oversight ku samayno oo aanu ilaalin ku samayno shuruucda dalka guud ahaan. Shaqadeedu ma aha fulin, shaqadeedu ma aha inaanu heshiisyo la galno dowladaha. Shaqadeedu waxa weeyaan xeerka inaanu sida loogu dhaqmayo iyo xeerarka lagu dhaqmayo aanu ilaalino. Haddaba dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa shirguddoonka golaha wakiilada inay ayaamahan iska soo daba saareen waraaqo baalmarsan xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo qaabkaan u shaqayno. Caadiyan shirguddoonka waxaan u dooranay saddexda xubnooda shirguddoonka waxaan u dooranay in ay guddoomiyaan go'aamada uu goloweynuhu gaadho ayna meel mariyaan. Waxaa dhacday in guddoomiye ku-xigeenka labaad, mudane Cali Xaamud, uu soo saaray warqad uu kaga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, isagoo dowladna ku taageeray, dowladna ku radiyey. Anigu macnawiyan malihi waa qalad bay ahayd in la taageero Taiwan ama macnawiyan malihi, laakiinse cidda bolisiga go'aaminaysay ee ka hadlaysay waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo guud ahaan xukuumadda. May ahayn in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu warqad aanu golaha wakiilada ku matelin intuu soo saaro uu dowlad gaara ku taageero, isagoon cidna kala tashan, isagoon golaha wax aragtiya ka weydiin ayuu warqad soo qoray. Taas waxay ahayd shaqada cidda le inuu u daayo, waayo golaha iyagu haddii de aanu xeerka aanu ku dhaqmayn, waxa weeyaan halkay fowdadu ka bilaabmaysaa golahan bay noqonaysaa. Golahana golaha waddanka fowdada ka ilaalin lahaa buu noqon lahaa. Qodobka labaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu isna shalay soo saaray in guddida joogtada ahi ay ka howlgasho oo ay soo eegto wixii dhibaato dhacday. Waa sax, dalkeena waxa ka dhacday mudaharaadaa dhacay, dad baa dhintay, Allah yarxamaan, aad iyo aad uga xumahay. Hadda dhakhtarkaanu tagnay, waanu soo eegnay dhammaan intii xanuunsanaysa, waanu usoo ducaynay, wax kastoon ku caawin karnayna waanu kusoo caawinay. In dhammaanteen aanu iska kaashano intii reer Somaliland ahayd maanta ee ku dhaawacantay mudaharaadadaas waa muhiim. Laakiinse guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu baal maray in go'aanka golaha uu ku shaqeeyo. Sideedaba golahu fasax buu ku jiraa, waxa awood u leh inay shaqeyso guddida joogtada. Hadday xitaa guddi haddii hawl degdegi ay soo korodho, guddida joogtada ah ayaa xaq u leh in ay go'aamada soo saaraan oo ay yidhaahdaan sidaasaan u shaqaynaa ama waxaas qodobkaasaan qabanna. Laakiinse waxay u muuqataa shirguddoonka golaha wakiiladu in aanu fahamsanayn shaqada loo dirsaday ee ah inuu golaha uu ku hadlo go'aamadiisa oo uu shirgudoomiye shirarka golaha. Sidaa aawadeed waxaan si xishmad leh maanta aan ugu jeedinna saddexda xubnood golaha wakiilada ee noo shirgudoomiya inay sharciga dib ugu soo noqdaan. Waa naga xasuusin inay sharciga dib ugu soo noqdaan, ayna iska ilaaliyaan inay soo saaraan waraaqo ay hadba si siyaasiya uga macaashayaan.
Salaan ka bacdi, runtii waxaanu tacsiyadaynaynaa dhammaan cid kastoo wax ku noqotay mudaharaadkii maalmihii u dambeeyey ka dhacay qaranka. Waxaanu si gaara uga tacsiyadaynaynaa ama u xusaynaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa nabad ilaaliyaashii dadkii mudaharaadayey oo runtii tacaddi xoog ah loogu geystay mudaharaadka. Aad iyo aad baan uga xunay baan leenahay. Runtii xisbiga Waddani oo ahaa saddexdii xisbi ee kulankii u dambeeyey ee ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dalbanayeen labada xisbi ay ku dalbanayeen inay mudaharaadaan, runtii wuu ka muquurtay. Wuxuu uga muquurtay waxa weeyaan inaanu raalli ka ahayn inuu mudaharaad salmiya inuu ka dhaco qaranka. Waxay ahayd mas'uuliyad darro ka timi inay buuxiyaan xisbinimo iyo bosishanka ay qaranka ka lahaayeen inay buuxiyaan. Waxaad dareemaysaa xisbigii Waddani inuu u xiibsiibto inuu qarankan ragaadin iyo waxyeello ku soo kordhiyo. Haddii aynu aragno iyadoo la sheegayo ama la xusayo Xirsi, waxaa ogaataan Xirsi inuu yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cirrana uu ahaa guddoomiyihii hore xisbiga Waddani. Xisbigii Waddani wuxuu u qaybsamay laba.
Wuxuu noqday in xisbi ka dhex hadlo, in Xirsi ka dhex hadlo iyo in laga xanqarsado. Taas waxay keentay inuu ayidi waayo wixii ka soo baxay kulankii wasaaradda arrimaha gudaha uga qabsoomay guddoomiye Faysal iyo mas-uuliyiintii kale halkaa ku jiray, maadaama ay u soo igmadeen Faysal inay aqbalaan wixii lagu go'aamiyey in mudaharaadadaas ay ku qabsoomaan. Runtii shalay halkan waxaa ka dhacay ama halkan taagnaa xildhibaanadii qaar ka mida golaha wakiilada. Waxaan leeyahay culimmadu waxay ahaayeen lafdhabartii qarankan, qaybta ka ahaa ama qaybta ugu muhiimsan ka ahaa in qarankan iyo galeelmo. Waxaynu ognahay Sheekh Ibraahim Sheekh Madar doorkii ku lahaa qarandhiska. Waxaynu kaloo ognahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar doorkii ku lahaa qarandhiska. Maanta odhan mayno culimmadu door kamay ahayn in qarankan halka soo gaadho. Waan ka xumahay in golaha dhexdiisa lagu aflagaadeeyo culimmadii qarankan u lahaa. Waxaan kaloo arkaynay xildhibaano haldoor u ahaa oo horjoogayaal u ahaa 46-kii mudane ee gudbiyey maxkamadda sare u gudbiyey in ururada la furo, oo mar labaad afkooda ku dafiraya. Waanaan ka xumahay runtii in siyaasi daayar oo soo koraya durtaw la bacarleeyo. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaana leeyahay walaaladay, dhacday dubigaanay u dhicin. Golaha wakiiladu waxa uu u taagan yahay inuu ka hadlo ama ka doodo wixii shuruuc iyo qawaaniin qarankan ku taabageli lahaa. Golaha wakiiladu maaha meel qof kursi lagu saaro. Golaha wakiiladu maaha meel qof lagu difaaco. Golaha wakiiladu waxa weeyaan waxay ummaddu noo soo dooratay in daayarta loogu jiheeyo shuruuc iyo qawaaniin ay qarankooda kula tisqaadaan. Annagu waxaanu nahay xeerdejiyaal ama xeerdejiyaal baanu nahay. Waxaanu ka shaqaynaa in qarankanu yeesho qawaaniin iyo shuruuc lagu kala baxo. Runtii xeer 14 wuxuu ka mid yahay wixii golahanu soo saaray. Waxaana jeclahay in la taabageliyo oo laga daayo qujuqujaynta, in laga daayo. Runtii qof kastoo naga midi wuxuu leeyahay han madaxweyne. Qof kastoo siyaasadda qaranka qayb ka jira waa mustaqbal uu mar kasta ku hamiyo inuu mar uu noqdo madaxweyne. Waxaan leeyahay walaaladii ama xildhibaanada golaha mar kasta ka cambaareeya mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynuhu waa halkii u saraysay ummadda. Waa saxaynaa, laakiin aflagaadeyn mayno. Waa toosinaynaa, laakiin waan jabi mayno. Waxaan leeyahay golahu yaanu noqonin golihii madaxweynaha ama head of stateka halkan ugaan jabi lahaa. Waxaan leenahay walaalayaal, aynu qaranka ka shaqayno sidii aynu uga badbaadin lahayn inuu halkii uu ka yimi inuu ku noqdo, inaynu noqonno kuwii qarankan ku tanaado. Waa laynoo hawen yahay, waa laynoo haweynaa haweenaydeennii. Waxaan leeyahay soo celino.
Marka koowaad, tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa ee ku naf waayey mudaharaadadii maalintii Khamiista ka dhacay gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay jannadii Firdowse geeyo, ehelkooga iyo qaraabadoodana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxa aan sidoo kale u ducaynayaa inuu Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad sariica ay helaan dadkii ku dhaawacmay mudaharaadkaas aan salmiga ahayn, mudaharaadkaas fowdada iyo qaska watay ee Khamiistii dhoweyd dhacay, inuu Ilaahay dadka u boogadhayo. Dadkii shacab lahaa ee ciidan lahaa, ciidan booliis lahaa, iyagana waa u ducaynayaa. Haddan ka nimid oo cisbitaal ku soo booqannay qaar ka mida dadka dhaawaca ahaa iyo ciidanka dhaawaca ahaa, kolkaa iyagana waa u ducaynaynaa. Haddii aan ducada halkaa ku dhaafo, shacabka Somaliland waxa ay ku dayoobeen oo ay ku jahwareereen oo confusion qaadsiiyey doodahan wakhtigan taagan, xaadirkan taagan. Su'aalo dhowr ah ayay dadki isweydiinayaan: war nimankan mucaaradka ah ee mudaharaadaya, ee qaylaya, ee rabshada wada, buuqa wada, maxay ka cabanayaan? Maxaa ka maqan? Maxay ka cabanayaan? Su'aal dadku isweydiinayo.